Mudane Qabyatire, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Guud ahaan gobolku, mudane wasiir, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Nimco aad iyo aad u fara badan ayaa Ilaahay inoo shubay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Alle subxaana wa tacaala inoo siyaadiyo. Berritana sidaad ka warqabto ama adiguba aad ilaa iyo dariiqaa dheer iyo taraagga dheer u soo martay, waa munaasabaddii 26 jirsatay ee 18-ka Mey oo berrito insha Allahu aad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb geli doonto haddii Alla ka dhigo farraysinka oo aad u horrayn doonto iyo weliba munaasabaddii iyo ka hadalkeediiba. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ujeeddada socdaalkayga waa laba arrimood. Kow, inaan la qaybsado maalinta weyn ee 26 guurada ka soo wareegtay goonistaagii Somaliland, soo qayb galo oo aan imaado xafladda 18 May, aan la qaybsado gobolka Sanaag oo ah gobollada ugu ballaaran gobolka waddanka Somaliland, oon weliba roobkii oo ilaa iyo Burco iyo ilaa iyo Ceergaabo is haysta oo Ilaahay naga jabiyey. Abaar baan bayna haysay, abaartaas Ilaahay waa naga soo jabiyey. Ilaa maanta intaanu soo soconnay, ilaa up to now, xareedun baanu arkaynaa waddada hareeraheeda. Roobku wuu is haystaa ilaa Hargeysa ilaa halkan. Alxamdulilah, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan kala qayb galo saaxiibkay Axmed Cabdifalaay, guddoomiyahaygii aanu saaxiibka gaarkaa ka ahayn markaan ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Aad bay farxad gelinaysaa. Iyo laba, markayga hore kormeer baan ku jiray ah mashruucii SDF la odhan jiray oo gobolladoo dhan. Waxaa nala socda wafdi dhammaan ka kooban secretarialkii SDF. Marka waan soo marnay, ilaa shan gobol baanu soo marnay. Gobolkan iyo Sool baa noo hadhay, Sool iyo Sanaag baa noo hadhay. Waxaanu kormeeri doonaa qaybta caafimaadka, qaybta educationka iyo qaybta biyahaba. Waanu markay xuska aynu dhammaysano berri waa idinla joogaynaa labada cisho ugu dambeeya, waanaynu wada qaybsan doonaa insha Allah kormeerkeenna haddii la idhaa. Marka hal dhagax baan laba shimbirood ku wada dilaynaa, waanaan idinkala qayb gelaynaa xafladda 18 May. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay meelahaasaan ka arki jiray miidiyaha gobolka Sanaag oo saacadahan oo kale ama habeenkii qashaafadaha sita, caawa laygu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.